Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo golihiisa wasiirada ayaa dhirbeeris waxa ay ka sameeyeen magaalada Jigjiga. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Jigjiga kasoo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Dunidu waxa ay maanta xusaysaa maalinta ilaalinta deegaanka adduunka. Etoobiya waxa ay sanadkani qorshaysay in laga xuso ama la beero ugu yaraan 5 bilyan oo geed. Haddaba dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintooda ugu sarreysa oo uu kow ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada ayaa maanta ka sameeyey Jigjiga iyo deegaanada ku xiran dhirbeeris.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo xubnaha kaabineyga deegaanka ayaa olole dhirbeerisa ka sameeyey maanta caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Madaxweynaha ayaa sharaxaad kooban naga siiyey ujeeddada ay maanta u beereen dhirta.
Ilaa 900,000 oo geed waa la beeray. Waxaa inoo harsan intaas inaan dhammaystirno. Munaasabadan maanta oo halkan ka dhacaysa iyo magaalooyinka oo ka tirsan deegaanka iyo degmooyinka waxaa lagu beerayaa 33,000 oo geed baa lagu beerayaa isla maanta. Marka barnaamij runtii qiimo leh, gaar ahaan deegaankeenu maadaama uu abaaro kusoo noqnoqdaan iyo cimilada oo sii xumaanaysa, innaga ahmiyad ka duwan ta kale ee dalka Itoobiya uu leeyahay ayuuba inoo leeyahay innaga. Sababta dhir la'aantu waxay keentay xaalufintaasi, waxay keentay xoolihii inay baaba'aan, hawadii inay xumaato, cudurro badan oo la aqoonin yimaadaan. Marka shacabku annagoo ugu baaqayna inay arrintaa ka qayb qaataan, kaalintooda ay ka ciyaaraan, waxaan ka codsanaynaa inay sidoo kale ay ilaaliyaan awaamiirta laga soo rogay dhanka la dagaalanka iyo xakamaynta COVID-19 ama cudurkan koronaha safmarkaas oo aad mooddo in dhayarsi uu ku jiro, in ay ku dhex daraan shaqooyinka hadda ay qabanayaanna inay afka xidhaan, gacmaha maydhaan, kala fogaadaan, dhammaan wixii awaamiiraha la siiyey inay fuliyaan ayaan kula dardaarmaynaa.
Sidoo kale wasiirka ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada Xasan Faarax iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna noo waramay.
Dhir fara badan sanadkii hore waxaa la beeray 4,000 oo geed, 4 bilyan oo geed in la beero ayuu qorshu ahaa. Sanadkanna waxaa la qaatay 5 bilyan oo geed in la beero. Taa micnaheedu qof kastoo Itoobiyana waa inuu 50 geeda beero ayay ka dhigan tahay sanadkan. Innagoo taa eegayna, deegaankeennu waxaanu qorshaysanay inaanu beerno 3,800,000 oo geed. 3,800,000 oo geed, 900 oo ka mid ah hore ayaa loo beeray. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in hadda la beero. Maanta saad la socotaana waxaa furi doona madaxweynaha deegaanka ayaa furaya, maxaa la yidhahdaa, dhirbeeristaas aanu ku furayno maalinta deegaanka adduunka. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan bulshada, shacabweynaha deegaanka ugu baaqayaa in hawshan oo ah hawl aad u adag oo dhammaanteen ina wada qusaysa, waayo dhammaanteen waxaan ku noolnahay waa bey'ada, waxaanu biyaha ka helnaa waa bey'ada, waxaanu cuntada ka helnaa waa bey'ada, waxa xoolaheenna iyo nolosheenna o dhan ay ku xiran tahay waa deegaanka. Haddii deegaanka aanu ilaalin weyno, waxaa burburaya nolosheenna, wada noolaanshaheenna, waxaa burburaya ecosystemka oo dhan baa burburaya, kala duwanaanshaha waxaa nabaad guuraya dhirteenna nabaad guuraysa muhiimka inoo ah, dhulka ayaa nabaad guuraya, nafaqada dhulka baaba'aysa, beero ma qodan karno, ma samayn karno, xoolo daaq uma helayno. Sida aynu u fahmi karno, maadaama sa ay tahay inaan dhammaanteed ka wada shaqayno, aanu ka fogaano dhibaatooyinka sida dhuxusha sida kheyra caadiga ah loo jarayo ee dhibaatada fara badan ku haysa deegaanka.
Nolol ma jirayso. Dhirta cuntaan ka dhiganaa, guri baan ka dhiganaa, cimilada isbedelaysay ka hortegaysaa oo maanta ay dawo u tahay. Dhirta cuntadaan ka samaysanaa, cuntadaan ku karsannaa. Dhirta marka nolosheenna oo dhan baa ku xidhan, oksijiinta aan qaadanayna dhirtay ku xidhan tahay. Mar guud ahaan bulshada deegaankeena waxaan kula dardaarmayaa arrintan maanta la qaatay ee dalka dhan uu qaatay in shakhsi walbo deegaankeena ku nool inuu ka qayb qaato dhirbeerista la wado. 5ta milyan ee la qaatay in la beero, shakhsi walbo deegaankeena ku nool ruuxa ugu yar inuu ugu yaraan 20 geed beero yaan kula dardaarmaya bulshada. Beeris keliyana maaha inaan beerno oon barti kaga tagno, maa geedkaad beertay ruux walow geedka inuu ilaashado.
Dunida waxaa maanta laga xusayaa xuskii 47aad ee ilaalinta deegaanka, halka Itoobiyana maanta laga xusay markii 28aad. Waxaana qorshahani uu qeyb ka yahay qorshe lagu beerayo 5 bilyan oo geed guud ahaan Itoobiya, halka deegaanka Soomaaliduna ay ka dhigayso inay beerayaan 3 bilyan iyo 800 oo geed sanad gudaheed. Deegaanka loo ilaaliya habka ugu habboon iyo dhirbeeristuba waxay ka qayb qaadanaysaa isbeddel cimilo, iyadoona dunidu ay aada ula halgamayso ilaalinta deegaanka.
Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.